Cabdinaasir Ismaaciil. Meel walba aad adduunka joogta waa idin salaamayaa. Titleka barnaamijkan live-ka ah waxaa la yidhaahdaa "Waa ayo cadowga ummadda Soomaaliyeed?" Dadka dhan ma wada dhigi kara waa munaafiqiin, laakiin Soomaaliya cadow ma leedahay? Haa. Cadowga dibadda kama yimaado. Cadow yaa isu ah? Annagoo Soomaali ayaa isu ah dadka, laakiin waxaa laga dhaadhiciyey cadowgeenna waa particular people. Qofka ugu horeeya ee maanta haddii la weydiiyo, la yidhaahdo cadow yaa noo ah, qofka aqliga leh ee mufakirka ah wuxuu leeyahay waa annaga. Haddii aad tidhaahdid walaalkay waa Turki, Qatarna waa necbahay, Kenya waan jeclahay, Imaaraad waa necbahay, Maraykan waan jeclahay, aqligaaga waa lagu cayaaray. Waxaa lagaa rabaa inaad fikirtid. Cadowga waa cadowga gudaha waay, waa internal enemy ayaa la yidhaahdaa, sababtoo ah adigu gurigaaga aad ku nooshahay, bal si fiican u dhegaysa philosophigan, gurigaaga aad ku nooshahay, reerkaa kuula degan yihiin, haddii qof dariska uu soo dhex galo, gabdhahaagii ama xaaskaagii ama wiilashaadii ama baalkii kugu diro, dee adaa doqona. Waddan walboo dankaa leh, hadday ahaan lahayn qolooyinkan dariskaa la nahay, Etoobiya, kuwa walaalahayaga ah ee Jabuuti, Kenya, Carabaha kale ee mataqaana waxyaalo badan aan wadaagno, qof walba dadkiisu kaa leeyahay. Maanta qofka Soomaaliga ah waxaa laga iibiyey oo la yidhi Turki waa walaalaheena. Turki waa business opportunity, walaalka maaha Turki. You don't have nothing in common. Waayo, markuu arkay levelkaaga oo understanding politicska ama siyaasadda fahamkeeda adduunka iyo ereyga Soomaaliyeed ee la yidhaahdo qof baahan gob ma ahan, markuu arkay, of course waa kaa faa'iidayaa. From day one ayaan sheegay, xiriirka annaga iyo Turki noo dhexeeya waa 70-30. 30 waa annaga, 70 ilaa waan gaajaysanahay. Qofka Soomaaliga waxaa laga iibiyey markaa waagii xataa isdagaaleen qolooyinka ilmadarada ee Carabta ah ee Khaliijka oo gurubo u kala baxay, waxaan laga dhaadhiciyey saaxiibkeena waa State of Qatar, cadowgeena waa Imaaraadka. Imaaraadka adaa shalay noo ammaanaya, walaal gacaliya, maantana adaa noo caynaya. Shalay waxaa leed waa saaxiibka adduunka ugu jecelnahay, maantana waa cadowgeena. Waddankaaga maxaa keenay? Waa su-aasha meesha taalla. Ma ahan emotion iyo qabababac iyo cadowga Soomaaliyeed inta sanaysan. Markaan leeyahay internal enemy, wuxuu ka imaanayaa hadda sheekada ugu dambeysoo dhacday is irrelevant. Imaaraad inay waddanka joogaan ama ay ka baxaan, dantooday wataan. Imaaraad kalgacayl adiga uu ku qabo Soomaali ah, Israa'iil kalgacayl adiga ku qabo Soomaali ah, Turki, Ethiopian, Kenya ma jirto. Qof walba wuxuu ku arkaa inaad liidatid in term of peace. Ma haysatid nabad, ma haysatid dhul barwaaqaysan baa haysataa. Qabaa'ilada laisu keendiraa, markaasaa la idinkala qaybsadaa. Stage waxaad gaaraysaa nin walba inuu xiriir samaysta. Marka waxaa dhacday articleka ilan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliyeed oo dadku ay ku kala baxayaan 2012 August 1deedii ahaa, waxaa la yidhi wixii dastuurka ku qoran, waxaa ku qoran 142 articlekiisa akhriya intuu igu jiro, aniga waan xafiday dhammaantiisa. Haddii hadda tusaale ahaan la yidhaahdo dadka emotionkooda laga faa'iidaysto, waayo qofka markuu level of educationkiisa uu aada u hooseeyo iyo fahamka siyaasadda adduunka ama qabiil uu ka soo urayo, wax walba laga dhadhicin karaa. Aniga maanta Qatar iyo Imaaraat iyo Turki iyo Kenyaati iyo Maraykan iyo Israa'iil waxaan u naqaanaa qoladayada reer Xamarka ah ey iyo labadiisa dhagood. Wax ay isdhaamaan haba yaraatee ma jirto, kulligood waa the same. Nin kalgacayl kuu qaba ma jirto oo ku imaanaya. Marka waxaa la yidhi dekadihii, bal u fiirsada, Boosaaso, Kismaayo iyo Berberana waa inay soo celiyaan oo mataqaana ay ka tanaasulaan. Taas ma dhacaysaa? Well, qaabka Soomaalidu ay heshiiyeen qabaa'ilaadkooda iyo isteedyadooda, that is almost impossible. Tan kale, hadday dhacdo, dowladda dhexe ee awood leedahay cunaqabataynta ugu horeyso Ciro iyo Deni iyo Axmed Madoobe ma gaarayso. Shacabka populationka ayaa gaajoonaya, dhibaatoonaya. Marka dadka adiga aad xukumi lahayd baad waxaad leedahay maya, ma noolaanaysaan because of mataqaanaa kama helna siyaasadda ama waa noo soo xaroon waayo.
Haddii maanta dekeday ku yaal lahayd Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West, ma samayn lahayn qoladan dowladda federaalka ee Xamar jooga? Maya, ma samayn lahayn. Waxaysan u samayn lahayn sababtoo ah dadkaas waxay u arkaan dad iyaga mataqaanaa isku siyaasad ay yihiin. Marka la leeyahay nin mataqaanaa qolooyinka Yemaniyiinta oo fakad ah baa Berbere ka soo degay, anigu walba waxaan idhahdaa Soomaali uguma aqli badni. In a contrary, waxaan ku jiraa 50-ka Soomaali ugu aqliga daran oo waxba aan fahamsanayn ku jira, laakiin waxyaalo aan aqbalayn baa jira. Juqraafina waa soo yaro bartay. Nin Yemani ah baa oo fakad ah oo wanted ah wuxuu ka soo cararay Yemen, boosa wuxuu yimid magaalada Berbera, u yimid doon ku yimid. Haye, magaaladii Berbera ninkii halkee loo waday? Waxay xulafo ahayn qoladan Abu Dhabi. Marka juqraafiga inta ka bartay wuxuu yahay, haddii Berbere uu joogo, Abu Dhabi baa aada ugu dhow, wuxuu u soconayaa less than one hour and half u soconaya Abu Dhabi. Laakiin logic-ga ah Berbere iyo Xamar waxaa loo socdaa saacad iyo bar kala loo socdaa oo kun iyo dhowr boqol oo kilomitr waay. Uu yimaado diyaaradii saacad ay meesha ay joogto. Dee dowladdeeni haddii boqolooyinkan Imaaraadka cadowgeena ay yihiin, ninkaas waxaa la rabay International Criminal Court haddii laga doonayo, hadday Turki doonayso, hadday Qatar doonayso, in la yidhahdo waan hayna, ileen Qatar iyo Turki waa walaalaheene. Haddana waxaa la yidhi wuxuu ka duulay Muqdisho oo 3 saaci bar u jirtay Abu Dhabi. Intaba waan aqaanaa, diyaarad dhowr jeer baan ku tegay, waan fahmaya. Kadibna waxaa la yidhi we found out, waxaanu soo ogaanay in sovereignty-geenii, waddankeenii iyo territorialkeen lagu soo xadgudbay. What are you talking about? Nin adiga caasimadaadii joogo kuu gacan jira, gacanta aad ku haysid, sidee u dhigi kartaa oo saacad kuu jooga airportka Muqdisho kuu fadhiyay meesha? Awood ciidan, awoodna wasiid baa leedahay. Marka hadda waxaa la leeyahay waa in dekadii, marka dekadaha waxay ku shaqeeyaan investment know how. Dee hadduu xaalka sidaa yahay, diplomatic relationka u jar sidii Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar iyo Baxrain ay ugu jireen dowlatul Qatar u jar. Waxaa dhahdaa we don't want to see you rest of your life, na dhaaf, cadowgeenaa tahay. Ileen waa la idinka iibiyey, narrativekaas la idinka iibiyey. And as far as we know, billions of dollars oo lacag annagu aan leenahay oo Soomaali ayaa taala Imaaraadka, ganacsato ahaadeen, wax walba ha ahaadeen, meel walba ha ahaato. Marka dadka emotionkooda laga faa'iidaysanayo waxay tahay qaabkii la oran jiray "Today is a good day to spread a bad news" oo kale waay. Maanta waa maalin fiican oo newska waayo qofka Soomaaliga ah oo educationkiisa iyo fahamkiisa siyaasadda adduunka gaabanta, waxaa la leeyahay Imaaraad baan waxaan ka joojinay halkan, halkan ka joojinay. Isla markii statementay soo saareen waxay yidhaahdeen operationkii wax walba si u yihiin ba u soconayn. Imaaraad kaama dad badna, kaama laandheeraysna, kaama aqli badno, kaama education badna, laakiin waa kaa lacag badan tahay. Ko damage bay ku gaarsiin kartaa. Wax ay isdhaamaan male Qatar iyo iyaga, waa kulli waa ilmaadeero waay. Waa taan idhi waagii Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo ayaa waxaa lagu qasbay, waxaa la yidhi warniyow qalad baa samaysay, qolada waa inaan la safataa. Video baan soo duubay. Kuwaan waxaan idhi iyagaa ilmaadeero ah, isaga kay dhow, anagu Carab manihin, Soomaali baana. Berri bay heshiina isla dhunkanayaan, waxaa kugu dhacaysa inay walaasha isku mabtiisa digaha iska hadlayn. Waana tiina waa dhacdo, waa la ogaa. On the record, you don't have to agree with me, it doesn't matter to me. Laakiin aniga waxaan kuu sheego, waxaan soo arkay, waxaan soo ogaaday, waxa aqligayga siinaya keliya waa. Marka hadda dekadda Kismaayo oo ummadda laga biilo oo ayaan ansaar u fogeen Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yidhaahdeen hala garaaco, hala burburiyo ay yidhaahdeen. Boosaaso oo maanta prioritygeeda ay tahay in argagixisada adduunka ugu halista adduunkana lagala dagaalamay Daacish ay ku dagaalamayaan, inta la dhihi lahaa dadkan Sooma, well, I don't even know reer Puntland inay Soomaali yihiin anymore, la odhan lahaa war dekad iyo waxaasi Imaaraad hadda priority nooma ah. Waxaa noo ah priority in aan qolooyinkan Daacish, waayo Daacish hadday Boosaaso soo gaarto ma istaagayso, Qardho ma istaagayso, Garow ma istaagayso, waqooyiga Gaalkacyo ma istaagayso. Wallaahi hadday soo fakadaan Syria janay noqonaysaa. Hargeysay ka cashaynayaan, Kismaayo ka qadaynayaan, Muqdisho la isugu imaanaya. Marka danta keliya Puntland uguma jirto. The same time waxaa la abuuray oo aad ogtihiin narrative ah Imaaraadka iyo qolooyin kale ay ka dhaxeeyo, Turki iyo Qatar oo dan kule. Waxaa la yidhi waddankan anagu noo furiyaan, waddankan saan buu u buuxaa. Nin Maraykan baan maalin aan arkay, wuxuu yidhi acuudu billahi, wuxuu yidhi milyaneere qofkii Soomaaliba Accountkiisa 1 milyan baa ku jirtay. Waddankiisu barwaaqoya in term of tourism, petroleum, gaaskiina, fisherygiina, wax walba. Laakiin wuxuu yidhi aqligiina xoogaa hoos u hooseeya. Marka dadkii waxaa laga dhaadhicinaya dagaal socda. Waxaa la yidhi Imaaraadka iyo Puntland baa dagaalka Suudaan ka qayb galay. Marka su-aal baan isweydiiyey: war kaalay, Puntlandan aqaanay miya oo Soomaali ka mid ahayd, mise Puntland cusubaa soo baxday? Maya. Puntland wasaarad gaashaandhig male, dastuurkaa u diidaya. Puntland wasaarad arrimo dibad male, dastuurkaa u diidaya. Marka wixii Puntland ay xiriir la samaysato oo gaashaandhig ama arrimo dibad, dowladda federaalka ka mas-uula oo la joogta, iyagaa mas-uuliyadda leh. Marka wasiirkan gaashaandhigga markuu meel soo istaago, Axmed Macalin Fiqi markuu meel soo yiraahdo oo diyaarad way imaata, meel ay ka imaato ma aqaano, laakiin waxay meel u socoto waa naqaan, waxay watan ma aqaan, markuu yiraahdo, waxay la mid tahay diyaarad Muqdisho ka soo degtay, ironically, oo ah nin Yemeni ah oo wanted ah waday. Hadda hadduu Saciid Cabdullahi Deni meel soo istaago uu yiraahdo diyaarad baa Xamar ka degtay si sharci darro ah, waxay wado ma naqaano, laakiin meel u socoto ma naqaano, waxay wado waan ognahay, dhahka aqli maluu noqonaya? Marka waxaan waa diversion tactic. Failurekii ka dhacay in Somaliland iyo Israel is aqoonsadaan ayaa cover laga dhiganaya. Markaa idin leeyahay is a good day to spread bad news maalinta la dhahay. Hadda ma maqasheen gobolka Banaadir doorashooyin ka dhacay? Ma maqlin. Marka haddaan kusoo laabto dhankan oo kale, Imaaraad waa kaa baxay, waa kaa tegey. De Sacuudi waxaa ku dhahda xataa noo garaacdhe Somaliland, diyaaradihiina ku garaacdhe sidii 1888 kii oo kale u garaacdhe. Maybe that's fine. Dadka adiga aardid marka Berbere inay Soomaaliya ka mid noqoto aad rabtid iyo wadaniyadan huuhaada ah dadka laga dhaadhicinayo waxay tahay, aniga qofkaan rabo inaan soo xaraysto xaafaday dariskayga ah oo hoostayda soo galo, aan isla shaqaysano, noolaano oo isku jamhuuriyad aan noqono, qofkan waxaan isticmaalaya carrot ayaan isticmaalaya. Laakiin haddii laga bilaabo stick, problem ayaa jira. Siyaasadda waxaa jira waxa la carrot and stick. Carrotka laga bilaabaa, karootada waxaan idhahno carrotka, stick waa dambeeya. Marka maanta qofka federaalka Soomaaliya aaminsan oo cunaqabateyn ku samaynaya, ilan haddii dadkii investmentiga samayn lahaa Berbera, Boosaaso, Kismaayo ku samayn lahaa, ilaa anagu lacag ma haysano, waan gaajoonaynaa. 69% of lacagaheena ciidanka la siiyo, mushaaraadka, waxay ka imaataa dibadday ka imaataa. Haddii dadki ay ka tagaan Soomaalina aan aqoonin si crane operator loo sameeyo, investmentka ugu muhiimsan, lacag gelinta ugu muhiimsan ay ka tagaan, dekadii ay noqoto mataqaanaa meel bacaad ay noqoto, marka waxaad arkaysaa keliya dadki inay gaajoonayaan, gaajona u imaanayso. Ogsoonow mid markaa: gaajo kasta oo ka dhacda adduunka oo dhan, 70% waxay ka dhacdaa Bariga Africa. Gaajo adduunkana ka dhacda. Ma maqasheen weligaa Brazil iyo Argentine iyo Finland iyo Maraykan iyo China gaajo ka dhacda? Maya, kama dhacdo. 85% waxay saamaysaa ethnic Somalis. Marka adaa noqonaya man made maanta. Marka WFD xilliga beeraha oo South West iyo Jubbaland ay soo baxayaan la yiraahdo cunto saf usoo gala dadkeeni, waa gunnimada iyo habaarkii cadowtooyada inaga aan isku nahay. Marka qofkaa ka dhaadhici kartaa male. Guulwadayaasha haa, dadka idin guulwadeeyo oo mushaariga ahaa, anaga mushaar nama siisaan, idinkagama baahnin, Soomaalinimona anaga nagama lihidin. Runta waa idin sheegayna, wax hartaan sameeya. Haddii adiga aaminsan tahay oo calan baan qaadaya, qofka hadda xafiiska fadhiya aan taageero waayo wadani baan, wadani saas ma aha. Wadaniyadda principle bay leedahay. Qof Soomaali haddaa gaajanaysa, waryaa, waxaa dhacay airportada oo Soomaaliya in dad ay ku dhintaan cancer treatment loo waday, Garbahaaray ka dhoofayeen, Kismaayo ka dhoofayeen, meel walbay ka dhoofayeen oo Soomaaliya la yiri maxaa dhacay? Cuna qabateen. Ma Axmed baad ka celin kartaa diyaarad? Madaxweynaha Jubbaland private jet u qaadan Nairobi ka degaya. Ma Deni baad ka celin karta inuu Abu Dhabi tago? Kama celin kartid. Ma ninkan la yihahdo Doctor Cilad ka celin karta inuu Sacuudiga ama Imaaraadka uu ka dego? Private jet baa loo soo diraya. Marka siyaasadda ma ahan hebel wasiir baa loo magacaabay iyo ma ahan wiilal suuqan meelahan fadhiyo Nairobi iyo Xamar ayaa ka aqliba dadka siyaasiyiinta Soomaaliya qaarkood iyo xildhibaanadooda is wadato. Waa zero thinking male. Emotionka qofka bani aadamka markuu hagana dhib baa haysta. Ruushka muxuu ku maamahaa? When you're angry, you're wrong. Markaad xanaaqsan tahay waa qaldan tahay. Advisorskana waa mushaari waay. Anaa mushaari ah, mushaari haddii laysiiyo fiican laysiiyo, Madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirada hadday yidhahdaan, "Cabdinaasir oo maxaad u malaysaa in solutionka Somaliland?" Waxaan leeyahay, "Adig wasiir, what do you think?" "Wallahi Sacuudi inaan wacno la garaaco." Ha, wallahi kugu raacsanahay wasiir, ha la garaaco. Dad Soomaali baa leedahay oo aad leedahay the same time aan soo xarayno. Waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya, waa muqadas. Carrotkeed ilowda, stick ayaa ku bilowda. Markaa tan kale, meeshii adiga siyaasadada ka aragtid iyo munaafiqaynta shalay bay ahayd. 3 years markaan SSC Khaatumo dhiigaan u sugnay, wax walba aan samaynay, social media aan ka qaylinay, reer Somaliland condemnation aan ku samaynay, meel walba ka qaylinay. Dowladda markaa joogta waxay yidhaahdeen, "Anaga shaqo kuma lihin." Way isugu habarwacdeen, huuhaa bay leeyihiin. Maanta maxay tahay? Marka maanta waxay tahay waa opportunity ama fursad. Waa fursadda maxay tahay? Dee doorashooyin baa soo socda, whatever reason ay ahaato, waa fursad. Marka hadda intaan barnaamijkan soo gelin, nin baan la hadlayay, professor New Zealandis ah, Somali affairs wuxuu yaqaanaa, af Somali xataa waa kaa badiya. Wuxuu dhahay, "Dagaal baa soo socda." U yiri, "Dagaal miyaan rabnaa?" May, ma rabna. Horta dagaal wuxuu ka dhacayaa without any doubt, hadduu Alla yidhaahdo, waxaa naga horeynayo Bariga Dhexe. Caawa waad aragteen wixii Maraykan, Ingiriis ahaa, European ahaa, Dooxa kuwii baseki lahaa waa laga saaray. Dagaalka ugu horrey horta Iiraan, qof waxaan ogeyn, waxa joogaan ogeyn, wax soo socda ma ogaan karo. Dagaalka ugu horrey meeshu ka dhacaya anaga waana saameynaya. Marka wuxuu noo saameynayaa waxay tahay dagaalka waxa imaanaya fursadaha iyo dagaalka dominationka imaanaya. Dagaalkaasna siyaasadda looga faaidaysanaya, state of emergency looga faaidaysanaya. Wadankii dagaal buu ku jiraa, wadankii wuxuu ku jiraa, xitaa wuxuu gaarayaa stage ah in ay og yihiin qolada Maraykanka mid term November markuu dhacayo doorashooyinka oo Congresska lagu soo dooranayo, in Trump uu state of emergency waddanka uu geliyo, uu yidhaahdo doorasho lama qaban karo, oo dagaal saddexaad uu saas ku bilowda. Marka anaga Soomaali waan bahdilannahay, kaarka wadaniyadu waa lumay. Qof walbo halkan ku jiro waxba ha ismunaafiqaynin. Loyaltygaaga diinta Islaamka ma aha, loyaltygaaga waa qabiil waay. Haddii kale aanan qabiil iskuma aadan dili lahayn ummad oo walaalahaaga ah, because oo waxa adiga aaminsanta ama very popular ah ma oran lahayn sidan sidan ha lagu sameeyo. Imagine marka hadda waxaa la isku dayay Jubbaland in ciidamo laga dejiyo oo la baabi'iyo oo la gubo oo weli laga advocate garanaya xafiisyadii ugu waaweynaa qaranka. Marka ninka Jubbaland jooga ma kalgacayl ku imanaya Soomaalinimo iyo hebel hebel? Soomaali ma ahan, Soomaalinimo xitaa waa la isku qoraa. Calanaa wadataa, waa heesaysa, waa gudanaysa, anaa ku dhegeysanaya miya? Kuwa xalay heesay soo saareen baa la yidhi oo mataqaana heesooyinka isku maaweelin jireen oo waxay yidhaahdeen yahuudka biija leh. Horta ugu horeyn dadka aqlooda shaqeey, yahuud biija male, waa anagoo kale waay, waa adoo qof Soomaali Muslim wacayso waay. Kuwan biija male. Marka dambe, next time wax qoraysaan, do some research, educate yourself. Yahuud iyo Muslim biija male, waa baalka yuubka waa laga jaraa. That's one thing. Second thing is waxaa tahay, saan idinkugu sheegay, qof haddaan rabo inaan soo dhaweeyo aniga carrotan isticmaala, carrotka stick ma isticmaali lahayn. Marka waxaa la yiri oo popular noqday, waddankeena inuu kala go'o ma doonayo, waddankeena saa inuu noqdo. Haye, what is your plan? Ani plankaygu wuxuu ahaan lahaa inta qofka wuxuu tabanayo aan u sameey sidii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sameeyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ogeyn miya madaxweynaha Soomaaliya? Ma ogeyn miya waxa dhacay? De historyga ogaa. Qolooyinkan Somaliland reer waqooyiga 1988 wixii lagu sameeyey raaligelin buu ka bixiyey. Haddii waddanka lacag helan, compensation baan dhiibaynaa u dhahay. Marka Maxamed miyaad ka fiicanta adiga? May, kama fiicni, laakiin aqligaaga ah zero meeshan ka ah. Taariikhdii Soomaaliya deny garaynaysa. Haddana waxaa rabtaa inaad tidhaahdid, "Oh, let's sit down, maxaan sameynaa? Ninka Ciro iyo Deni iyo Axmed safka way soo geli waayeen, wadaniyiin ma ahan, waddanka ma jecla. Halka maxaan ku samaynaa? Cunaqabateyn aan ku samayno." Axmedna ma gaajoonayo, Denina gaajoon maayo, Cirana gaajoon maayo. Yaa gaajoonaya? Dadkii ka shaqaynayay, cuntadii kasoo dhacaysay. Ilaan cuntadeena, chickenkeena iyo bariiskeena iyo xoolaha la dhoofiyo meeshay kasoo baxaan. Berri baad maqli doontaa, bal u fiirsada. Horena waan usoo aragnay in la yidhaahdo point scoring, xataa dhoocilaha TikTok ku jira ma sameeyaan, in la yidhaahdo xoolihii dekad hebel Kismaayo iyo mataqaanaa waa in laga joojiya iyo meesha Berbere la yidhahdo iyo Boosaaso, waayo anagaa federaalka. Why? This is no dowladnimo ma waxaan. Dowladnimada waa dadka in loo naxariisa, ilan ma saameynayso eliteka markaas jooga, ma saameynayso. Laakiin ma noqonayna rati dhaan raacay? May, ma noqon karno. We cannot be. Nin baa wuxuu ugu yidhi, "Cabdinaasir oo adiga meelaha la aado waa kasoo horjeed." Kasoo horjeedid ma ahan, aqligaana isticmaala. Ma rati dhaan raaca noqdaa? Ma heesaa? Ma ooya? Ma calankaasaan u qabsadaa? Ma iga Soomaalaysan tahay? I don't think so.
Qof qof kale ka Soomaaliysan ma jiro. Qofka Soomaaliga ama Hargeysa ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama Boosas ha joogo, adaa iska dhaadhiciyey. Haddaa iska dhaadhicisa kuwa xafiiska ugu weyn waddanka jooga markay joogaan wadani ama dee qabiila ugu helin intay badan mushaari baa tihin. You are nothing other than that. Maskaxdiin kama hadli kartaan, qof aad eli kartaan ma jirto. Laakiin haddii aad leedahay oo waxa dadka ay jecel yihiin raac, haddii kale waa lagu takooraya, dee be it then. Irsaaqda Ilaahay baa noo hay, ma idinkaa noo haysaa irsaaqda? Laakiin wallaahi aysan dhexaynin in the name of the government ama magaca Soomaalinimo in Soomaali kale lagu dhabay. Weligeenan yeelin, shalayana ka yeelin, qoladan Somaliland ka yeelin markii ACC ay socotay, berriyaanu ka yeelaynin, cid kale aan ka yeelaynin, ciday doonto ha ahaato. Marka haddii adiga aaminsan tahay clan domination will dominate, haddaad aaminsan tahay ama hadday offensive kula noqoto, you have a problem. Waayo qofka Soomaalida xukumada runta ragga kama nixiso. Qofka Soomaalida wax runta u ku leeyahay waxaas miya? Waa qabiil, naga daa. Habeenooda waxaan soo qoray dhalinyarada sporti aan ku kaftanna, sporti aan ku kaftanna. Ya waxaan soo qoray Arsenal kooxda la yidhaahdo oo koob qaada waxa ka dhow baan idhi qofaan Hawiyey ee Daarood ahayn oo Soomaaliya madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka noqdo. Dadkii reactionkooda waxa waxaan qabiil wey inta hay ma been ba? Bar been aan soo sheegana munaafiqayno. Is it been? Been miya? Ii sheega, bal isweydii. Marka aniga haddaanan ahayn Daarood ama Hawiye, haddaan ahayn oo wiil Soomaaliya oo dhashay ahay ama gabar Soomaaliyeed aan ahay oo aan koray, wax bartay, oo lagu yidhaahdo Cabdinaasir ama Caashoy, you cannot be Somali president, you cannot be the prime minister. Why? Qabiil nooc kale ka dhalatay. Bal aqligaas fiiri. Markaan dhahay dadka they are very offended. Soomaaliga subaxdii wuxuu ku tasbiixsadaa markuu soo tooso qabiil buu ku tasbiixsadaa. Wuxuu dhahaa Allah laandheeraan ahay, asoo gaajaysan weli waxna aan baranin oo alfalaax wato ayuu wuxuu ku tasbiixsadaa bahalkii qabiil. Sababta waa laga dhaadhicay, waa ku dhashay, kuma dhalan wadaniyadii calanka xataa kuma dhalan. Xataa calanka ay wataan ma yaqaanaan. 90% calanka la wato calanka Soomaaliya ma ahan. Calanka Soomaaliya waa cirku u egyahay, ma ahan. Calan waxay wataan oo midabyo iska samaysteen iyo calanyada oo goboladooda iyo tuulooyinkooda ay kala yimaadeen oo qabiilka beriyay ku laabanayaan. Arrintan waa dhammaanaysa, arrimaha hadda jiro way dhammaanaya, beriyay ku laabanayaan. Way u dabaaldegeen reerahooda iyo bahalkii reer cid walba reerkooda ay samaysatay. Markaas anaga wadaniya naga dhaadhicinaysaa miya? No. Wadaniyad haddii lagu faano anaga noo dhaafi lahayd, annaga inaan ku faano ay lahayd taariikhdeena kore iyo meel kastoo aan soo maxaa kaga faanayna annaga? Wadani waan nahay, Ilaahay naga dhigay. Soomaaliya waxaan ka jecelnahay ma jirto. Laakiin intaa meel soo fadhiisa waxaa laga dhaadhicinayaa Qatar waa walaalkan aan jecelahay, Turki waa noo fiican, Imaaraad iyo Habarkuuli, Itoobiyana waa cadowgeena. Qof walba waa cadowgaaga, qof ku jecel ma jirto. Cadowga ugu weyn ee kuu soo raacana waa adiga Soomaaliga ah. Waa loyaltygaaga waxay taallaa state kastoo adiga ka imaataa kaaga muhiimsan. Marka qofka Soomaaliga ah gentleman agreement la sameey lagaa dhaadhiciyey qof aan Hawiye iyo Daarood ahayn ma noqon karo ra'iisul wasaare, madaxweyne. You are better than other people. Haddaa Hawiye tahay, Daarood tahay, you are better than other people, period. Hadal xataa kuma jiro. Ma munaafiqaynaa? Oh no. Markaan dhintay la oran maayo oo munaafiq weyna Soomaaliya ma dhintay. I will never do munaafiqayn. Qofka Soomaaligana wuxuu iska dhaadhiciyaa sidiisaba in general uu kala garan la'yahay. Wal aniga xaqan u leeyahay inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Maha Salaad intay Xamar yimaadeen 100 jeer waa sheegay 95% security improvement. Ma iyagaan taageeraa? No, waa gaalka dila gartiisa sii maamaha soo maaha. I can say that, right? Waxaan dhihi karaa Deni maamulka kuma fiicna Puntland. Waxaan dhihi karaa Ciro kuma fiicna dhihi karaa. Ma activistaan ahay? Laakiin saas ma ahan. Qofku wuxuu ku leeyahay oo ninba hebel maa taageeraysa. Marka asaa gaajaysan wuxuu ku leeyahay war ninkii waa la afgartaan u malaynaya, hebel buu taageera. We no activist, we are journalist. 22 sano, 2004 ilaa hadda. Marka walaalayaalow, cadowga ugu weyn annaga isu ah Soomaali. Imaaraadna nooma aan, hebel nooma. Adiga see ku dhihi karta? Ani seen ku dhihi karaa nin baa gurigayga jooga soo galay, xaaskii carruurta halkan ii joogta, ninkan baa reerkayga u wada qasaya? Waa adiga doqonnimadaada. Waa ninkaa xoog weyn hortaa u dhirfay dhahan Soomaali ama xanaaqay dhahan. Marka ninkii Yemaniga ah la soo kaxeeyey iyadoo Abu Dhabi iyo Berbere intay isu jiraan aan naqaano, maxay noqonaysaa? Nin baa habeen dhow soo fadhiista, nin weyna, dad baa dhegaysanaya, clipkii baa la iisoo diray ama kaag baa igu dhacay. Walaalayaal, Israa'iil waxay u timid mataqaanaa Somaliland, Berberaha Makaa laga weerarayaa buu leeyahay. Maka dad baaba dhegaysanaya, u sacabtumaya baa ka dhahay.
Ninaa iisoo diray, commentan ka bixi. Waxaan dhahay, "Israel is much closer to Mecca than Berbera," aan dhahay. Taas horta ha ogaado Sacuudiga. Flightkii ka kaca mataqaana, kasoo kaca baseka ugu weyn Israel oo Dimona ku taalo, 10 minute kusoo galaa hawada mataqaana Sacuudi. 10 minute waa oo kusoo galaa. Marka dadkii emotion baa ka taga badiyey iyo juqraafiga uusan aqoonin, educationkooda iska hooseeyo iyo rajo dhaan raacay. Marka ani waxaan sameeyaa, Soomaalida qarashsa loo kiciy waan aqaanaa. Soomaalida Facebook ku jirtay meelahan qarash waxaa loogu kiciyaa wax kale idoon sawirka waxaa soo saarta keliya ilmo binzaya soo saar keliya, depression ku wada dhacay oo dhan. Waayo ma fikiraan, aqligooda male. 1976kii ilaa iyo xiliyadan millennium ka bacdi, Imaaraadka per capita haddaa fahmaysa wax laga wado, wuxuu ahaa wadankan contributionka ugu badan ee Soomaaliya siiyey. Madaxweynaha nin shalay ammaanaya markuu oppositionka ahaa wuxuu dhahay, "Walaalaheena waxba nagama hadlaynin, nama dhibaateynin, safaray noo dhiseen, guryay noo dhiseen, balaayay sameyn." Investment u badan per capita hadii la yidhahdo. Marka per capita qofkaan aqoonin aan u macnayn populationkooda inta lacag kusoo aadi karto. Iyaga Maraykan lacag ka badan doona sii per capita dadkooda waa 350 milyan. Marka kuwan waa ka yar yihiin. Marka maku jecel yahay Imaaraadka? Maya, kuma jecel Imaaraadka. Imaaraadka dantiisu wataa. Israa'iil hadda maku jecesha? Maya. Berbere waxay u imaanayaan wax kas ugu samaysan, wax kale ma aha. Bakistan oo nuclear power ah, Iiraantan oo hadda caawan habeenaba la garaaci doono, waad arki doontaan, meel ku qorta, iyo Masar oo weli cadow u arka iyo Sacuudiga hereeyaan hereysan, dantooda ay wataan. Maalin ma dhahayaan, "Oh, Soomaaliyan kala jeclahay." Soomaaliga Muqdisho jooga iyo kan Hargeysa jooga ma kala jeclo, dantooday eeganayaan. Qolooyinkan Soomaaliya dantooda eeganaya. Dad adiga aad leedahay sidii 88 kian magaalooyinkan gantaalo garaacaya, diyaaro garaacaya, maxay kula joogaan adiga? Shaydaan hadduu jahanamo ka soo baxa xataa xiriir la samaysanaya. Marka adiga laakiin waxay tahay dhakhtar baad u tagtay, waxaad tihi, "Dhakhtarow, daawo isii." Well, the first thing uu ku leeyahay waxay tahay, "War daawo aan ku siiye, waa maxay cudurka? Ma cudurka iska dhaaf, daawo inu siiyaa leedahay." Marka problem waxaa kasoo qabteen, oh, Somaliland wadankii way kala jaraysaa, Yahuud bay inta u tagtay. Xataa waxaa kala garan weyseen the difference between Yahuud iyo Israel. Waa farqi aad u weyn waay. Yahuud waa ethnic, waa diin waay. Israa'iilna waddan waay. Waa hadda anoo adoo dhahdo waay waddanka Bangladesh majority waa Muslim, soo maa? Waa anoo dhahdo qolooyinkii Somaliland waxay xiriir la yeesheen Muslim, adoo dhahdo waay Muslim. Ilan Yahuud waxay joogaan Maraykan, way joogaan Australia, way joogaan Ingiriiska, way joogaan Mexico, way joogaan Brazil. Actually madaxweynaha Mexico waa Yahuud, way meel walba waa joogaan. Ka war haddaan ka war Bangladesh intaan dhihi lahaa, yaa xiriir la yeelatay Bangladesh? No, Bangladesh Muslim ayaan la yeelan. Yaa ku xiga? Turki. Yaa la yeelatay waddan Muslim? Xataa Muslim la yeesho waddan maba dhahay, waddan Muslim ma jiro wax la dhahay. Waddan waxaa jira dadkiisa yidhahdo. Hadda maxaa leedahay Soomaali? Maxay tahay? Ani hadda maxaa tahay? Soomaali. Diintee wadataa? Muslim. Taas waa saas u shaqeysaa. Laakiin aqliga qofka laga dhaadhiciyey wuxuu u maleeyaa qolooyinkii Nabiyullaahi Isaaq iyo Ibraahim iyo Aadan oo reer Bani Israa'iil u dhashay, kuwaasay u maleeyaan. Dadkan European waay, Poland, Ukraine iyo Czechoslovakia iyo Russia Empire meeshaasay ka yimaadeen. Xataa male dadka oo Yuhuudda oo hore oo kuwii Masar laga soo bursaday, la adoonsaday ee ambiyada ka yimaadeen, waa dad Middle Eastern ah waaye oo dhiigooda Carab Yamaniin u eg, Yamaniinta ugu badan Moroccankaas waaye. Laakiin qofka Soomaaliga ma arkaayo, wuxuu arkaa keliya waa dameer labada inta laga saaray oo iska socda waaye. Marka barnaamijkii waxaan kusoo gabagabeynaya, dowladda waxaa looga baahan yahay in ay mataqaanaa la fadhiisato, ay wada hadlaan dadkan, wada hadal la keeno, carrot la isticmaalo, stick la iska daayo. Qof qof ka xoog badan ma jiro. Qofka Soomaaliga ogsoonow, loyaltygiisa waxay taalla ma ahan wadaniyad, ma ahan wadaniyad, ma ahan. Qofka Soomaaliga loyaltygiisa waxay taalla qabiilkiisa waa state walba qabiil ku dhisan yahay, adiga diid ama ha diidin. Laakiin Soomaalida markay qabiil maqlaan, uf bay leeyihiin, saana u leexanaya waxaa naga da. Laakiin qabiilay ku dhigayeen. Haddii kale hadday saas tahay, waxaan ku leeyahay nin Isaaq ah baa wuxuu ka noqonaya gobolka Banaadir, wuxuu ka noqonayaa duqa, ama nin Abgaal ah baa wuxuu ka noqonayaa Berbere, wuxuu ka noqonayaa mayor aan ku leeyahay. Is it possible? Of course not possible. Laakiin Soomaalida waa munaafiqeen. Waxaan war qabiil waa qoran lagama hadlo. Markaas soo kacdina waxaa leedahay baalki dhakhtar dibadda ka yimaado PhD wata waxaad u dilaysaa geel jire oo mataqaana aan qabiil u dilaysa. Markaas aniga waxay dhaadhicinaysa, oo wadani baa nahay Soomaali. Wadani ma tiidin. Qofka markaa idinka idin maamula oo adinka aad jecesha isku rar aad tihiin baa wadani u tihiin. Taasna ma soconayso. Marka nin baa hadda kor wuxuu yidhi, "Meel gar liiga leeyahay ma tago, meel gar liiga leeyahay ma tago," yidhi. Sidaa awgeed waxa fiican qofka si kasta u yahay sankaa la qabsadaa. Daraa dhow markuu tagay Jubbaland, madaxweynaha asoo dhowr bilood ka hor rabay dhulku ku daro oo ciidan isku layn lahaa, waa la soo dhawey, si gobonima loo soo dhaweey. Reer Jubbaland waa dad gobonimada la yaqaan, waa loo soo dhaweey.
Dee ajenda lama socon. Madaxweynaha wuxuu la yimaaday sheeko aan soconin la yimaaday. Sheekooyinkaas Axmed lagama iibin karo. Axmed qof lagu cayaari kara ma aha. Axmed ma aha nin mataqaana dhiciyana. Maantana waa hadlo, maqlayseen. Maybe it's not your cup of tea, it's fine. Ani kuma lihi Axmed markaa aragtid sacab tumo ilina kaa timaado, kuma lihi. It's not your cup of tea. Dadka waxay dhahaan hebel wuxuu taageera, maxay erey isticmaalaan oo ah, muxuu ahaa, qabiilkii ku qaaday kuma dhigo. Wow, there's no such a things, it's a nonsense. Oo shalay 6 sano isku 5 sano isku xigto Axmed 100% waa ka soo horjeednay, Farmaajaan taageerayna. Ma Mariixaan baa waagaas annaga? Aqliga Soomaaliga wuxuu rabaa markuu ku arkaba inuu ku dhaho ninkan ama lacag buu ku taageeraya, waa mushaari. That's not the case. Waa isku qabiil, that's not the case. Siyaasadiisu jecel, that's not the case. Qofku waxaa ka aragtid unbaad u raacaysaa underdog markuu yahay. Marka reer Puntland marka toosh sidan loo saaro oo la yidhaahdo o dowladnimaday diidan yihiin, Imaaraadkay u dhow yihiin, Colombian baa inta laga dhoofiyaa, narrative waxaa la abuuray iska kaashadeen qolooyinkan Qatar, Turki, Villa Soomaaliya iyo wixii mushaari ahaa ee guloodayaasha iska dhaadhiciyeen. Marka isweydiiyo, waddankan Puntland maa la yidhahdaa mise Soomaaliya? Soomaaliya la Puntland waa ka mid tahay. Colombian baa la keenay, dhiig baa ka daadanay, diyaar intay ka kacan. Markii dambe dad baa waxay yidhahdeen Sudanisa forumkoodan gala X, waxay yidhahdeen Twitterka, waxay yidhahdeen waddankan Puntland la dhahayo ilaahana waddanayba u malayaan oo jamhuuriyad Puntland la yidhahdo, Republic of Puntland u malayaan, xuduud aanan lahayn. Waxay moodaan Sudan inay udhexayso iyagiisa Sudan udhexaysa. Waayo waa la abuuray, waxaa la abuuray ereyo oo hashtag ah oo indexka Google galo oo ah waxaa la fikriyay radar Israel, Puntland iyo Imaaraadka. Marka qofka oo not very trained, not very clever ah, intaasu keensanaya. Same time so meesha la yidhaahdo Ceelagaab, beerta nabadda, waxaan ugu baroonay lacag u aruurinayna Gaza. Of course dadkaas waa sympathetic, waan u nahay, waan fahmi karnaa xanuunkooda, dhibaatada loo geystay, laakiin maxaan u qaban karnaa? Annagiyaa qaawan, laba qaawan isma qaadaa la yidhi. Carabtii Qaliijka ahayd, walaalahooda Masaarida ahaa oo daraad dhaweyd waxay saxeen trillion dollar oo business gas oo la saxeen dadkan oo Israa'iil leeyahay. Marka anaga maxaan u qaban karnaa? At the same time ciidankii Puntland ee Soomaaliyeed ee difaaca hore ahaa dhiigdaasho iyo mataqaanaa waxa ku dhacay mataqaanaa gargaar la-aana ku dhacay uga imaanaya meesha kale. Marka qofka reer Puntland marka muxuu ku fikiraya? Madaxweynena, I'm sorry to say, been maan sheegaya, madaxweyne tuutuu gashtay. Madaxweyneheeni Xasan Sheekh Maxamuud tuutuu gashtay, wuxuu tegey Hirshabeelle, uu tegey Galgaduud. Dee haddii aniga aan fikiro waa reerkiisa u tegey oo waa iyo madaxweynaha Boosaaso, waa iyo madaxweynaha Garowe, waa iyo madaxweynaha Puntland, waa Xasan Sheekh Maxamuud waay ilaa iyo 15-ka May. Marka haddii ninkii isku dayay inuu burburiyo isagii Xamse Cabdi Barre inay burburiyaan ay isku dayeen meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Jubbaland oo haddana lagu soo dhaweeyey, ma waxaa loo diidi lahaa inuu ka dego asagoo tuuto wato meesha la yidhaahdo bahalkii Boosaaso oo Deni uu yidhahdo, "Deniyow, hal qol hal ii diyaaro," imaanaya? Waa la soo dhaweyn lahaa madaxweynaha qaranka, waa asaga madaxweyne noo ah, waa la soo dhaweyn lahaa madaxweynaha, waa fiicnaan lahayd. Aniga waa tegay, aniga madaxweynaana maxaan ahay aniga? I am nothing. Tuutaygaan xirtay, Boosaasa ka tegay, buurahan tegay, maxaan qaban karaa? Ma soo dagaala? Maya. Laakiin at least codkayga meel dheer u gaaraa. Waa dadkeena, waay dadkan Oromo ma aha. Marka markuu arkay wasiirkii gaashaandhig ee TikTok ka dhex niikin jiray, markii la yiri hub iyo rasaas noo dhiiba, he idinka mabana soo warsaninaysa usoo dhiibayna. Markuu madaxweynaha mowlac masaajidka bilad uu ka hadlo uu yidhaahdo Jubbaland maxay horumar samaysay, yuwa madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland ee Soomaaliya adiga waay, maxaa horumar u samaysay Jubbaland adiga? Markii xagga laga soo daalay oo la tagay meesha la yidhaahdo Gedo oo dadkii ehelka ahaa ilmadarada la isku laayay for the political purposes ama in Axmed lugiis dhulka la dhigo ay socon weysay, the same time, same week, ciidan veterans ah. Veterans maxay yihiin? Waa raggii geesiyiinta ahaa ee Amxaaradan hadda anaga aan dhunkanayno la soo dagaalamay 77-ka ayaa waxa lagu laayay Gedaa lagu laayay. On the record, 3 days timena dowladda raggii waaweynaa Addis Ababay ka degaayeen oo way is dhunkanayeen. Marka waxay iga dhaadhicinaysaa miya Ethiopia waa cadowgeyga, Imaaraad waa cadowgeyga, Turki waa cadowgeyga? No, qof cadow ku ah ma jiro. Adiga Soomaaliga cadowgiisu ah. Marka adiga is aragtid oo cadowgaaga oo mataqaanaa aad fahantid oo tirahdid Allah ilahay muraayadda isku egtid. Aniga waan baxaya gurigeyga, muraayad weyn baa ku taal, isku egay. Waxaan leeyahay, Cabdinaasir oo Soomaali baa tahay, cadow baan suna waa aaminsanahay. Annaga progress ma ogolin, waxba ma samayn karno, wax baan adduunkii oo dhan waa naga cabaad.